Axmed Madoobe dhaqaalihii ugu badnaa ayuu ku bixinayaa inuu kala furfuro beesha degta gobolka Gedo. Arrimo naxdin leh ayaa laga soo warinayaa tallaabooyinka uu qaadayo. Siyaasiyiinta qaar ayuu u ballanqaaday xilal, qaarkoodna dhaqaale ayuu u ballanqaaday, waxaana uu wadaa mid ka mid ah abaabulkii ugu weynaa ee uu gobolka Gedo ka sameeyay intii uu jiray maamulka Jubbaland.
Maxay tani ka duugtaa? Maxayse tani ka darartaa? Hadalka Xasan Sheekh saasuu ahaa. Dhibaato asaga uu ka shaqeeyey buu warqad ka qorahayaa. Dagaal uu asaga huriyey oo asagu dhaqaale ku bixiyey oo asagu uu wado buu ummaddii ku marin habaabinhayaa ee kusii jeedinhayaa. Dhurwaagii nirigtina dibnaha jaray, hashiina candhada gooyey oo isku soo duway oo yidhi ha isnuugeen, tanuna ha nuugto, tana canaha ka maasho. Shalay buundooyinka qaranka u lahaa oo burburay hal maalin kama uusan hadlin. Buundooyinka qaranka waxa uu ka qabana waxay ahayd fakarkii Muuse Suudi baarlamaanka uu ka sheego, arey cashuurtiina ku dhista uu lahaa. Meesha Xamar waxa idinkaga yimid arki maysaan, Xasanna idin dhisi maayo, canshuurtiina ku dhista. Fakarkii uu lahaabaa Xasan qabay.
Ninkan siyaasi Bood ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow Axmed Madoobe. Waxa uu kala shaqeynayaa fursado waaweyn. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda gobolka Gedo, ciidamadii loo qora halka ay u jihaysteen, sida xaalku yahay, maxaa cusub oo xaaladda gobolka Gedo kusoo kordhay, Axmed Madoobe sidee ayuu gobolka Gedo beelaha dega saameyn ugu yeelanaya, dhaqaalo ugu bixinaya, Cabdirashiid Janan iyo beesha isaga horkeenaya. Qodobadaas o dhan ayaan barnaamijkan ku falaaqeyn doonaa. Soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, adigo laftirkaaga like saar muuqaalka, siina share garay. Xaaladda gobolka Gedo ayaa isbeddel lama filaan gashay kadib markii la ogaaday in 2000 oo askari oo deegaanada iyo dadka kasoo jeeda gobolkaasi Gado ay u qoreen hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya, islamarkaana si toos ay isku diiwaangeliyeen. Tani waxay abuurtay cabsi weyn iyo welwel iyo quus Jubbaland ee dhanka gobolka Gada. Axmed Madoobe waxuu markaan u muuqdaa nin looga adkaada gobolka Gedo, laakiin waxa uu dhaqaale iyo waqti iyo juhdi ku bixinayaa sidii uu isaga difaaci lahaa in laga adkaado gobolka Gedo. Ugu yaraan wuxuu isleeyahay, adigoo dagaalamaya, nafta huraya, waqti bixinaya, ugu dambeyn yaan laga adkaanin ee adoo nafta huray oo aanu isdhiibin gobolka Gadaha lagaga adkaado. Dowladdusa iyo Janan iyo saaxiibada kalena waxay maraysaaba in maamulkii dhismihiisa ay bilaabaan, dhismayaal iyo shaqooyin badan ay qabtaan, xaaladdu isbeddel ay ku sameeyaan dhammaan. Marka loo eego marka waa tallaabooyin horumar leh oo ay dowladdu qaaday iyo tallaabooyin liidasho ah oo dhanka Axmed Madoobe ah. Axmed Madoobe gobolkan waxay u muuqataa inuu ka sabri doono, laakiin naftu agdhigayaa, wax walba ayuu ku bixinayaa, juhd ayuu gelinayaa, qarash ayuu ku bixinaya. Hadda waxaa lasoo warinayaa in saraakiil isaga ka tirsan oo madaxtooyada ku sugnaa uu soo waday, islamarkaana uu soo marsiiyey gudaha dalka Kenya, islamarkaana la keeno Mandheera. Halkaas ayay rabaan inay abaarbushaad iyo abaabul ka bilaabaan mar kale. Qaarkood waxaa la geeyey Dolow oo Etoobiya ayaa lasoo marsiiyey. Waxaana qorshuu yahay in maalmaha soo aadan mar kale ay isku day uun sameeyaan in arbushaad la sameeyo, in la weeraro ciidanka fariisimaha ay joogaan, in bamba lagu tuuro, in saraakiil sidaas ka shaqeynaya oo ciidamo deegaanka qoranaya ayuu markaan abaabulaya. Waxa uu la xiriiray maamuladii degmooyinka oo isagu ka furtay ninka la yihahdo Dolow, ninka guddoomiyaha ka ah ee Maxamed Cabdi Afey la yiraahdo Lafey. Ninkaas ayaa hadda ah ninka ugu dhow Axmed Madoobe ee war diiday, ee Axmed Madoobe si toosa amarkiisa u qaata, uga hoos shaqeeya, dowladdana kaga soo horjeestay. Laakiin intii kale, kii Baardheere joogay, kii Ceelwaaq joogay, kii Buurdhuubo joogay, kii Garbahaarey joogay, kii Beled Xaawo joogay, waxaasoo dhan waxay isku dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulkii iyo ciidamadii iyo saraakiishii dhan waxay usgeen dowladda federaalka Soomaaliya. Marka taas ayaa ka tarjumaysa Axmed Madoobe inuu ka quustay gobolka Gedo oo xaaladdu ay ku adag tahay. Laakiin wuxuu adeegsanayaa siyaasiyiin, dad isaga xilal ka raba, dad u arka Axmed Madoobe inuu jiri karo ama sii joogi karo, dad isaga aragtidiisa qabo. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka aadka u taageera marka la eego Axmed Madoobaha Jubbaland ee dowladda eedeysan u taqaana, laakiin isaga Jubbaland Kismaayo ku sugan. Waxa uu ka hadlaya dhowr ajendo dowladda federaalka Somalia ayuu dhaliilaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhamaanaya. Wuxuu leeyahay Xasan isagaaba yaabane, muxuu wax u qabtaa dad maamulka laga dhisaya Gado ayuu kasoo horjeestay tallaabooyinka ee qaadaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ayuu si cad oo aan gambashaleen u sheegay in dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dadka Jubbooyinka ee Kismaayo ku sugan, aysan ogolaan doonin. Yaaba isweydiinayo, Axmedooba joogo indhihiisa shanta ah ayay dowladdu rabtaa inay maamul dhisto. Marka ma siyaasi iyo dad iyo waxaas baa ma wax laga weydiinaya? Waa maya. Dowladdu warkeedu waa cad yahay. Axmed Madoobe in laga takhaluso ayaa dowladdan ka go-an. Haddee iyada dhacaysoba, waxaa ka horeysa ayay leedahay inaan ka takhalusnaa Axmed Madoobe ninka la yihahdo, oo dowladda Soomaaliya ee soo aadan madaxweyneha imaan doono inuusan ballaf dhuulan gashan ku noqon, oo nin maskiina oo fahansan jawiga oo dowladnimada Soomaaliya ay ka maqan tahay loogu yimaada. Bal aynu eegno ninkan shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo. Waxa uu yidhi, qaabka uu dhaliilo dowladda, Hanka uu ka leeyahay ee Jubbaland meesha ay joogto, Axmed Madoobe damaciisa, waxaasoo dhan uu ka hadlayaa. Bal aynu eegna markan.
Maxay tani ka duugtaa? Maxayse tani ka darartaa? Hadalka Xasan Sheekh saasuu ahaa. Dhibaato asaga uu ka shaqeeyey buu warqad ka qorahayaa. Dagaal uu asaga huriyey oo asagu dhaqaale ku bixiyey oo asagu uu wado buu ummaddii ku marin habaabinhayaa ee kusii jeedinhayaa. Dhurwaagii nirigtina dibnaha jaray, hashiina candhada gooyey oo isku soo duway oo yidhi ha isnuugeen, tanuna ha nuugto, tana canaha ka maasho. Shalay buundooyinka qaranka u lahaa oo burburay hal maalin kama uusan hadlin. Buundooyinka qaranka waxa uu ka qabana waxay ahayd fakarkii Muuse Suudi baarlamaanka uu ka sheego, arey cashuurtiina ku dhista uu lahaa. Meesha Xamar waxa idinkaga yimid arki maysaa, Xasanna idin dhisi maayo, canshuurtiina ku dhista. Fakarkii uu lahaaba Xasan qabay. Warqad uu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda, ninka isku tilmaamo oo qaabkii madaxweynenimo iyo qaabkii mas-uuliyadeed midnana aan u dhaqmin oo ka tegey, warqaddii uu qoray oo ku saabsaneed oo kaga hadlahayay dagaalka ka socdo Jubbaland dhexdeeda iyo magaalada Beled Xaawo, oo uu ku tilmaamay labada kooxood oo meesha ku dirirayso iyo labada guruub ha iska daayeen dagaalka iyo xabadda, faa'iide ma lahane. Dagaal uu asagoo huriyey oo asagoo dhaqaale ku bixiyey oo asagu uu wado buu ummaddii ku marin habaabinhayaa ee kusii jeedinhayaa. Allah u naxariistee, waxaa u eg middaa ayada ah gabay uu tiriyey Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, tuduc ku jiray yaa wuxuu ahaa: dhurwaagii nirigtina dibnaha jaray, hashiina candhada gooyey oo isku soo duway oo yidhi ha isnuugeen, tanuna ha nuugto, tana canaha ka maasho. Tuduc ku jiray baa wuxuu ahaa: soo maaha deexdii digashadii waraabaha, hal irmaan intuu dilay, horaadadii dihnaa iyo labadii dambeed jaray, nirigtiina dibnaha jaray, isku soo duwey yidhi maxay tani ka duugtaa, maxayse tani ka darartaa? Hadalka Xasan Sheekh saasuu ahaa. Dhibaato asaga uu ka shaqeeyey buu warqad ka qorahayaa. Ujeedka iyo eemka ka dambeeyana meesha la idinka dilahayo iyo qaabkaan idin dilahayo, qaabka aan idin qaldahayo fahmi maysaan weeye ujeedka ka dambeeya. Dadka lala hadlahayo oo Xasan warqadda u qorahayo oo dagaalada dhinacyada badaba ishaya Georgia uu leeyahay, fahankiina siyaasadeed inta uu la egyahay buu tijaabinaya, waa idin caayahayaa. Inaad wax fahantaan oo Xasan waxa uu rabo iyo waxa uu ku hadlahayo iyo wuxuu idinkula kacahayo iyo diyaaradaha maalin walba uu keenahayo Buulaxawo iyo dhaqaalaha uu bixinhayo iyo dhulka ummadda lagu barakicinahayo, hantida guud oo qaranka ahayd waxa lagu gadahayo in laxbada iskugu kendhiibo, lacagta uu iskugu kendhiibahayo, iskugu kendhinahayo buundooyinkiina wan maalin, hal maalin kama hadlin, hal maalina kama hadlin. Baabuurtii Buulaxaawo taallay oo lagu difaacahayay qaranka ninkii diyaaradda saartay buu ahayo ma joogahayaan yidhi halka kan. Shalay buundooyinkii qaranka u lahaa oo burburay hal maalin kama uusan hadlin. Buundooyinka qaranka waxa uu ka qabana waxay ahayd fakarkii Muuse Suudi baarlamaanka uu ka sheego, arey cashuurtiina ku dhista uu lahaa. Meesha Xamar waxa idinkaga yimid arki maysaan, Xasanna idin dhisi maayo, canshuurtiina ku dhista. Fakarkii uu lahaaba Xasan qabay. Kuwaana hadda dadka waxay ku leeyihin buundooyin baa la dhisahaya, garoomaa la dhisahayaa. Wax magarad ah, makas ah, liito, garasho aan lahayn, dhaqan lahayn, qab lahayn, han lahayn, aad u hooseeyo yaa ummadda inta hor istaagtay wax u sheegahayaan. Dadkii wax yaqaanay ama wax kala garanhayay oo gobolka Gedo u dhashay gobolka waa ka tageena, dib ha ugu soo laabteen. Waa yeelo iyo dad reemiyi ah iyo Malaysiyo iyo haween iyo caruur baa iskugu haray. Hal qofoo fahmi kara waxa Indha Korey iyo Xasan Sheekh ay isu dhimeen Fartaag ma jiraan. Waxaan rabaa marka taa waa taas, sidaasuu kaga jeeda Xasan, horta hala ogaado. Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamayo. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geesood, wiilkii wasiirka ah, Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan. Afartaas waxaa xukumo ina Diyaanona ku dar, ina Diyaano. Shantaas waxaa xukumo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Faqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sida iyadoo ummaddii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiye duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi, Faqi, Faqida loogu hayo, Faqi wuxuu u xil saaran yahay burburka Puntland iyo Hartiyeed buu xagga u xil saaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukumo. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinayaa maanta. Xogogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daarood. Kow, waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganayo, Mahad baa xukumo. Labo, waa wasiirka amniga Mahad Salaad baa xukuma. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta Qaalid, wiilkii halkan ka fakaday, Mahad Salaad baa xukumo. Afar, Cabdirashiid Janan wey. Intaasna Mahad Salaad baa xukumo. Labadaa nin baana riboorka la kala siiyaa. Daaroodna maanta halkaasuu marahayaa. Baangadii Daarood lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Daarood baangadii lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Meesha maanta Daarood marahayo oo Hawiye la aamusan yahay oo lagu samaynhayo burburkii iyo barakicii 91-kii baa loo noqon hayaa. Nimankii lahaayoo geela ku dhigahaya 1991-da oo Cabdirashiid Janan ku lahaa Farmaajo meesha u siifaa isagoo dambiile ah, yaa maanta ayagii soo adeejiyey. Kuwii shalay sidaas lahaabaa maanta inta soo magacaabay soo adeejiyey. Ilaahay baa laydinku dhaariyey, ma kelmad baan ahan sheegahayaa in labadaa xafiis laga kala xukumo, labada maamul goboleed oo Daarood lahaa iyo dhulkii Daarood lahaa iyo baawarkii uu lahaa, labadaa inay kala xukumaan oo loo kala qaybiyey? Ma been baan ku sheegahayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaa intaa ii daba yaallo, maanta Qaatumo baangadii lagu gowracaya Daarood Lasacaanay noqota. Kuwa Mareexaana waxaan arkaya maalin dhaweytale kursi baa nagala qadiya. Kursi in la idinka qadiyaa sharaf idinkugu jirta ma ahan. Dhulbahanta waxa maamulahaya maamulkaas, odayaasha Dhulbahante iyo dhaqanka Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante oo aad la degan tihiin ood ka eed sheeganaysaa, waxba ma maamulahayaan. Faqi iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baa maamulahayo Qaatumo. Waxa kursiga idiin diidana waa iyaga, halkaasaa laga maamulaya. Maamulkaana ma Dhulbahanta dhistay ma aha, mid Warsangeliya Dhulbahanta dhisteenna ma aha, mid Puntland lagu duminhayo, Daarood lagu duminhayo, Qaatumo lagu duminhayo oo Dhulbahanta lagu kala qaybinhayo wey. Waana ogaan doontaan, maanta maalin lahayn baana laga sheekeyn doonaa, taariikhduna ayadaa isqori doonto. Daaroodoo fadhiga ka kac. Kuwa madasha sheeganhayo oo xilalka soo qabtay oo shalay waxa Sheekh Shariif samaynhayey oo Xasan Sheekh samaynhayey oo Kayra samaynhayey oo Rooble samaynhayey oo qayla dhaan tahaydoo waa waray, waa waray, waa waray, yaa Hawiyahay ahayd. Hawiya daa Farmaajo dhib kuma haynin. Solo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Rooble, maxaana Rooble maahane, iyo Xasan Cali Khayre iyo ina Cabdishakuur bay Hawiya siduu hadda inuu u barakacay, u barakacinhaya, u arkahayay oo ka hortaagnaa baa lala dirirahaya. Niman Daarood ana gacan bay ku siiyeen 80% waxa Farmaajo meesha ka bixiyay nimankii Daarood ba ahayna, ma ahayn Hawiye. Waxa marka ayaga ay wadeen oo la qayla dhaamin hayeen oo maanta ay daawan hayaan Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Saacid Faarax Garaad, Cabdiweli Sheekh Axmed, wiilkan maxaan ku idhahdaa Ciise Maxamuud hadda iiga muuqday meesha oo Cawad ay dhahaan, waxa ay daawan hayaan oo shalayto ay nimankaasu daawan waayeen oo maanta ay la aamusan yihiin dalkoodii iyo deegaankeediina iyadoo sidaas tahay, waa wax in la isweydiiye u baahan, wax in la isweydiiye u baahan weeye. Xaggee buu dadku aada dareenkii? Intaas waxay u cagatamahayaan ra-iisul wasaarahan caatada oo Xamar joogo inay bedelaan ba inta Xamar joogtaba hadda u joogaan. Waxan siyaasadeed leh oo aamuskaas raba inuu wax ku qaato oo doonahayo kursigaas inuu dib oogu noqdo, farsamadiisuna ay xun tahay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo la arkaa, aad bayna farsamadiisa u xun tahay iyo wax la shaqaynayaba. Laakiin inta kaleeto Xamsahaas marxuumka ahoo caatada ahoo meesha yaalla oo Mahad Salaad hoos jooga inay xukumaan oo ayagana Mahad hoos tagaan bay u wada dagaalamayaan kulligood say u dhan yihiin. Halkaasaa maanta Daarood marhaya. Waan u arriminaynaa Daarood, kuma daawanayna sida tan. Wallaahi baana ku daawanayna oo billahi baana ku daawanayn. Danta iyo maslaxada Daarood ama Soomaali ay leedahay sida tan kuma fiirsanayno. Daarood baan Hawiyaana cudur u qabin, Digil iyo Miriflaana u qabin, Dir baana u qabin, beel shanaad baana u qabin, dowlado darisaana u qabin cudur. Dad nadiif ahaan nahay, Soomaalinimaana na deeqdo, Soomaalinimaana ku dagaalamaynaa. Inta ayaga oo dhadhama raaca ah, inta ayaga ah oo dhadhama raaca oo hadda halkaa aan ku sheegay oo nimada xafiis laga kala xukumo oo dareenkii iyo caqligii iyo fakarkii iyo maxaan ku dhahdaa wixii Daarood laga aaminsanaa iyo dad siyaasad leh inay yihiin fashiliyey oo dhadhama raacana ma ahan Daarood sidaas. Kuwaana ma ahan Daarood. Daarood warkaa aan ku hadlahayo anigu luuqda aan ku hadlahayo weeye waxa uu qabo, taladiisuna waa midda anigu aan qabo. Daarood shir degdega ha iskugu yimaado, ummadda Soomaaliyeedna shir ha u qabto guud oo iskugu timaado. Dalkan badbaado asagoo ka sugahaya Xasan Sheekh iyo kuwa dhadhama raac ahoo la socdo, dalkan badbaado oo ma aha. Beenta la gadahayo oo caalamka laga gadahayana wax jira ma aha. Waxa jiro oo dhabta ah oo talada Daarood waa midda anigu aan booda ku hadlahaya wey. Wallaahi baan tu kale ka shaqaynan iyo billahi tallaahi. Jubbalandna way badbaadi. Dagaalkana Axmed Madoobe in Xamse maanta Garbahare sawirkiisii lagu diro oo la yihahdo waa ku dagaalamanaa, isku qaybsantaan, waa ku dhajinaynaa. Intaasoo xil 60% baa Mareexaan xil ka hayaa Jubbaland.
Xamsena maalintuu Xamar tegey, hal qof oo Mareexaana inuu xil qabto waa diida, dhammaan bannaanka u dhiga. Nin ka shaqo badnaa oo dowladdaas oga sumcad badnaa oo Biixi ninka la yidhaahdo oo jananka ah oo taliyaha ciidanka lugta ahaa oo sababta lagu eriyey ay ahayd Jubbaland ha laga gooyo, ha la hoosgeeyo, maxaan ku dhahdaa, Axmed Madoobay diidan, ha la hoosgeeyo lagu bedelay, oo asagu ahaa ninkii Jubbalanta Gado isku hayay, oo kii lagu bedelayna 7 beri kabacdi lagu bedelay, maalintii laga bedelayna ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed fashil uu ku noqday. Nin ka shaqo badan oo la doonan lahaa oo Bixi ka shaqo badnaa ma jirin. Xasan Sheekh wuxuu u eriyey wax kale ma ahayn, inuu Mareexaan yahay buu eriyey. Saaka kuwa Mareexaan oo isku dirirahaya sawirkiisa waxa ay doonahayaan yaa garanhaya? Kuma daawanayno, gacmahan ka ulaynayna. Wallaahi carruurtaada hadday ku dhacaysa waa laga celiya, waa ka celinayna. Carruurta marka ku dhacaysa wey Fartaag iyo Indhakorey wallaan Gada loo adeegsanin iyo Mareexaan iyo Jubbaland midnaan. Xamse iyo Khaalid iyo Indhakorey iyo Fartaag inaan loo adeegsanayn Jubbaland, waxna ayna ka goynayn. Xasan oo kaagana suuragelayn yaa igu wallahi, igu billahi, igu tallaahi. Axmed Madoobana intuuba nool yahay buu joogahayaa meesha tan, kamaba tegahayaba. Haddaan idin caddaynhayaa, awal waxaan lahay intaan ku sagoontiyo hadira, laakiin ma u tegahayo. Haddaan idiin sheegahaya, iga soo gunta warkaas. Wallahi intuu jooga asagaa joogay, malakumood inuu ka mudo moogay, cid kale ka tegaysaa ma jirto. Ogaadeen kale Garbaharey baa nagula dhisayaayo. Ogaadeenow, nin Jubbaland Axmed Madoobe ka dambeeyo adinka ah xil ka qaban maayo. Meelaad joogtaan ba isgaarsiiya. Axmed nin ka dambeeyo oo Ogaadeena, ama Kuumada sheegta ama Ogaadeen sheegta ama Maxamed Subeer sheegta, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaranaya, nin ka dambeeyo oo xil ka qaban doono Jubbaland oo Absama inuusan jirin Axmed Madoobe. Laqa waxa aad qabtaan caruursiyeed ha u fakerina. Waryaha, Axmed Madoobe waa idin roonaaday, waa idin dejiya, meel buu idinka keenay, meel buu idin soo gaarsiiyey. Annagu waxa aan qabno, adinka caqli xumadiina markaa aragnaa laqnaa. Caqli xumada iyo xisaabtan xumada aad qabtaan markaa yaa waxaan anagu qabna laqnaa. Halkaanaan joogna anagu, laakiin waxaan laqaynaa markaan caqli xumadiina aragno. Xasan Sheekh baan usoo horkacahayaa Jubbaland, 10 xildhibaan baa loogu darahayaa baarlamaanka, waa lagu wareejinahayaa Jubbaland. Xamsaan ka dhiganhayaa, Gadaan ku caleema saarahaya. Kuwa hadda jooga Gado oo ku hayo dowlad baa wax noo dhisay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hayo, asaga laftigiisaa la yaaban caqli xumada iyo garasho xumada meesha ay kula hadlahayaan, waxa uu la damacsan yahay iyo say u fahmi laayihiin buu garan layahay. Daaroodoo fadhiga ka kacbaan idin leeyahay. Aad baan u mahadsantihi. Salaamu calaykum.